Dab khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba geystay ayaa qabsaday guryo ay degganaayeen dad danyar oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalo xeebeedda Boosaaso, waxaana dabkaasi ku naf waayey afar carruur ah oo saddex ka midii ay walaalo ahaayeen. Guryahan dabku qabsaday ayaa waxay ka samaysnaayeen cooshado, islamarkaana dadkii lahaa ayaa waxay kaga maqnaayeen dibadda, waxaana la xaqiijiyey carruurta ku geeriyootay inay kala ahaayeen saddex gabdhood iyo hal wiil. Ciidamada dabdamiska oo ay wehelinayaan shacab tiro badan oo goobtaasi ku sugnaa ayaa ka qayb qaatay daminta dabkaas. Meydadka carruurtiina waxaa loo gudbiyey cusbitaalka magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.